Challenge social media maalmihii ugu dambeeyey ka jiray dumarka Tigreega iyo dumarka Soomaaliya, keebaad guursan lahayd?
Markaas Soomaaliyeed baan de guursan lahaa. Waxaa ku jira Dacayuuni baa ku jirta, Raxmaruus dimad waa hablii magaaladii way ku jiraan. Fartun Barbalaarka hablo waaweyn bay nugu jira dee mad waalan.
Challenge maalmihii ugu dambeeyey social media ka jiray ee la isbarbar dhigay dumarka Soomaaliya iyo dumarka Tigreega ee dalka Itoobiya, keebaad guursan lahayd adigu?
Xagga Tigreyga iyo khaam jiljilaaca yaa khaamta Ilaahay baynu gurananaa inaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariya Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkani si uu u gaadho dad tiro badan. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa bogga aanu Facebooka ku leenahay, baraha kale ee TikTokta iyo Instagramka. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay odhanaysaa: waxaa jiray challenge maalmihii ugu dambeeyey social media ka jiray oo la isbarbardhigayay dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka qowmiyadda Tigray ee dalka Itoobiya. Haddaba dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan weydiinay su-aashaas kaftanka ah, balka ay taageersanaayeen amaba hadday dhacdo inay noqoto inay guursadaan, kay guursan lahaayeen.
Iskariya Cabdilaahi.
Waa Iskariyo. Dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaalida ee la isbarbardhigayay maalmaha social media, keebaad guursan?
Iyo baa la isbarbardhigay iyo Soomaali. Wayaan maxaa isu keenaya? Warba.
Keebaad guursan lahayd markaa?
Yaa. Dee inaan waxaan guursanayaa. Dee midaan afgaranayo. Tigreegii afgaranaya. Kaalay waxay lama afgaranayo. Anuu Tigreyna kuma hadlo. Reer waxaan ahay Burco. Naag reer Burco baan doonayaa. Ma dhacaysa mid. Wallaahi aanay dhacay.
Magacaygu laba Laambadh.
Way Laambaadhu. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiina kaftan waxay koranaysaa: isbarbardhigii social media ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, challenge-gii dumarka Soomaalida iyo dumarka Tigreega la isbarbardhigayay, keebaad adigu taageersanayd se keebaad guursan lahayd baadii ay noqon?
Ilaaha illa Allah, Digreyga dee laandhuyada saa uga lulan yahay, magaraas hal macno dee. Soomaali oo isku indho badanaba dee Soomaalida, magaraas magarat marka anigu dee caawo dhan taayira dee magaraas yaa.
Way sababa marka aad Tigreyga u doonaysaa maxay marka?
Mana isbe miyo Soomaali waa isku indho badanna, magaraas ka Soomaali Tigreyga dee macna weliba dee taan halka ka soo balansaa, magaraas kontintarka dee magaraas.
Magacaygu waxaa weeye Garaadilka Case.
Way Garaad Ilka Case, ku soo dhow channelka Secretary.
Oo ku dhowe.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinna waxay ka odhanaysaa: waxaa jira isbarbardhig challenge social media maalmihii ugu dambeeyey ka jiray oo dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaaliyeed la isbarbardhigay. Ka fikir ahaan adu keebaad guursan lahayd ama?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dee Tigreega oo miyadu waalanta?
Waay, marka bal sababaha aad u dooratay amaad guursan lahayd maxaa kamid?
Dee xagga dambena weerarayin, xaggana weerarayin, nacalaaba.
Cabdixakiin Axmed Salaam malaha.
Way Cabdixakiin, ku soo dhow channelka Secretary.
Waan ku soo dhaweeyey, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waxaa jira challenge social media maalmihii ugu dambeeyey ka jiray, isbarbardhig dumarka Itoobiyaanka ee Tigreyga iyo dumarka Soomaalida la isbarbardhigayay, keebaad fikiraanadu guursan lahayd?
Dee anugu Tigreegaasaan darsin qaadan lahaaba. Mustarsin.
Way sababaha aad u qaadanaysaa ama u dooranayso maxaa ka?
Quruxdooda iyo way qanciyeen dee.
Magacayga Saki baa la dhahaa, Gigis.
Way walaal Saki, ku soo dhow channelka Secretary Jakarta. Dumar isbarbardhig baa jiray social mediaha oo dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaaliya, keebaad guursan lahayd?
Tigreegaan guursan lahaa.
Tigreegaad guursan lahayd?
Cadcadka.
Way sababaha aad u guursanaysa bal nala wadaag, maxaa ka
Macnahay ridanayaan, wixii bay fahansan yihiin. Macnihii bay ridanayaan. Kuweynu ma garanaysaa, waa Soomaali, anna Soomaali baana kowdhadii aw barre may fahmaysaa hadda. Marka iyagu macnihii bay ridanayaan, ma garanaysaa. Anna Soomaali baana, iyaga wixii baa u duwan, ma garanaysaa. Soomaalina mar raba waxaan doonayaa inaan, ma garanaysaa, Tigreeya hadday dee diinta aana haysanna anaa u ridaya, Sheekh Mustafaan u geynaya aw barre. Gigis baa la idhahaa.
Walaal, magacay Fahad Cadaani.
Way Fahad Cadaani, ku soo dhow channelka Secretary Jakarta. Su'aal baan ku weydiinaynaa kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna: isbarbardhig social media oo dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaalida, keebaad guursan lahayd?
Walaa horta niyaa waan arkay sawirada, ma garan, maalmaha oo dhan, laakiin saanu meeshaa ma tegin, ma garanaysaa. Imaan waraystay, wuxuu igu yidhi 5 kilomitir bay kaaga horayaan digrigan, ma garanaysaa. Deetana anigu taasaan ka boodiniya marka hore waa qurux badnaayay masawiradoodii, laakiinse niya waxaasan la adkaysanayn dee baafka, ma garanay. Haa, marka dee wallaahi suurtagal noqon mayso dee niya.
Walaa waxaa la yidhahdaa Maxamed Shaylaani.
Way Maxamed Jilaanow, ku soo dhow marka.
Koobaad channelka Sakariye Jakarta, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna. Challenge-gii ama isbarbardhigii maalmihii ugu dambeeyey social media ka socday dumarka Soomaalida iyo dumarka Tigreega la isbarbardhigayay, keebaad taageersaneed se keebaad guursan lahayd?
Walaal, aad baad mahadsantahay Iskariyow. Waxa weeye de anigu horta waxa weeyaan wax lays barbar dhigaba maaha. Tigreyna meehe, dee nin Soomaaliya baan ahay. Waxa weeyaan waxaan guursan lahaa kuwa Soomaalida, sababtaa waxaa la yidhi dee hablaha Soomaalida gabayo badanoo loo tiriyey ayaa inaan anigu hayaa. Kuwa Tigreyga miyaa ii baan loo tirin baan ku uri. Markaa kuwa Soomaalida waxa weeye dhexda madaaga dhaayaha indhaha dhalan wanaaggeeda dhuga inaan rakay dhinac martaa dheelimaad garabiye. Markaa dee waa soo xisaab hadday ku dhinac marto. Bal Tigreeyo xagga idinku maxaa ahaydeen horta Tigreeyo? Markaa aad baad mahadsanta, saaxiib, saasaan odhan lahaa.
Magacay walaal Cabsaaq.
Waa Cabsaaqow, dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaaliyeed ee isbarbardhigii social media socday maalmihii ugu dambeeyey, keebaad taageersan tahay se keebaad dooran lahayd?
Anu walaal dumarka Soomaalida ayaan guursan lahaa. Naag aanan garanayno walaal Tigreey aan tukano Ilaahay aan aqoon tahay. Waxaan ku doortaa qaladaas tahay oo uraysa. Yaa sax. Markaas waxaa dooran lahaa hablaha iyaga aanu garanayno markaynu isku kacnaan Soomaaliya ku xalisayno. Laakiin mid wiina wiina fina fina odhanaysa maxaa iga galay dee.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar, Khadar Shaaciyo ku magac dheer.
Way Khadar Shaaciyow, challenge-gii maalmihii ugu dambeeyey social media ka socday ee la isbarbardhigayay dumarka Tigreega iyo dumarka Soomaalida, keebaad adigu taageersan tahay se keebaad guursan lahayd?
Dee inaar dumarkeena wax loo dhigaa jiraa. Anugu dumarkeena taageersan 100%. Waxaan leeyahay dumarkeena waxa laalo waxay yihiin aan la garanayn. Dee yaan la iska dhaadhicin, laakiin hableena dee ma garanaysaa. Kuwan bay nala dhashay, xaqna nagu leh. Laakiin adiga qof yaroo maanta soo haajira aad iska sii hanqal taagtay dee. Ninka anigu ninka halkaa ka hadlay waxaan u aqaanaa nin dee tan inay tan isfahmi waayaan meel waayey dee. Ayuun baan malayna taa doonayo.
Walaal, magacayga Farxaan Cabdi Ciise.
Way Farxaan Cabdi Ciise, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhow sax.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayno kaftani waxay ka odhanaysaa. Challenge-gii maalmihii ugu dambeeyey social media ka jira la isbarbardhigayay dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreyga, keebaad adigu taageersaneed se gabadh keebaad guursan lahayd?
Dee Tigreega.
Tigreega guursan lahayd?
Haa.
Way sabab?
Oo ta sababta waxa weeye baleeg. Oo ma garanayn. Waa Tigreyga silfa laantan dhaawa. Waa inaanu saaxiibanay.
Way sababaha markaa aad u guursanaysaa maxay dumarka Tigreyga ama
Dee horta wax ku muuqda horta ma horta. Aa soo wixii muuqda waxa la yidhi way muuqdaan kowdhi. Dee inantan waxa la anigu jaalay soo maraysaa. Dee waxaydan way ga diyaar. Dee ciidan horta wajisa garan maynaya. Oo adaa safiraamin ku wataa adiga. Dee wixii dambana waan iskala soo hadlaynaa inanta anigu Tigreega.
Siyaasaad markaa
Soomaalidu maxay ahayd inaayar? Soomaalidu marka hore Soomaalidu waa ku dhahaysa lacag lacag xagee joogtaa inaayar? Ma hayna lacage. Taasaan ka xaasilaynaya.
War magacaygu Shaafici.
Way Shaafici, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhow walaal.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa. Challenge-gii social media ka jira maalmihii ugu dambeeyey ee dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreega, keebaad guursan lahayd?
Walaal, anu waxaan guursan lahaa dumarka Soomaaliyeed baan guursan lahaa.
Dumarka Soomaaliyeed.
Haa.
Way sababaha aad guursanaysaa maxay yihiin marka?
Dee sababta aan u guursanay waxa weeye niyow dumarkan laga sheekeynaya Tigreega garaans. Itoobiya markaan Addis Ababa marna qarmuunkoodii baan la yaabnay. Iyagoo aan guursanana maxay noqonaysaa? Markaa dumarkaas Soomaalida aan guursan lahaa annagu.
Ayaan la walaal.
Way ayaan la, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Walaal ku dhow.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, isbarbardhigii dumarka Tigreega iyo dumarka Soomaalida ee social media ka socday, keebad adigu guursan lahayd ama dooran lahayd?
Soomaalida iyo Tigreega maaha. Anu waa Tigreega. Tigreega.
Tigreeg.
Haa.
Sababta aad u guursanaysaa?
Sababo badan baan guursanayaa. Sababtoo ah reasonka koowaad oo ah anu horta nin waxa ahay nin beer weyn ku leh xagga ayasi bakti. Deedna hablahanna xaggaas ku dheereeyaan, master iyo degree bay ka haystaan. Xagga beeraha. Digirtana way cunaano, hablahan Soomaaliduna biisay u baahan yihiin iyo sandwich iyo waxaan la garanayn. Digirtoodaasaan miisayaa. Saaxiibkay Jaakuli baa halkaana igu haya dee.
Xamse le.
Way Xamse, ku soo dhawo marka koobaad channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowday.
Way su'aal walaal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa, waxaa jiray isbarbardhig dumarka Itoobiyaanka Tigreyga ee social media ka socday dumarka Soomaaliya, keebaad guursan lahayd adigu?
Dee anigu waxa weeye marka ugu horeysa Soomaali baynu nahay dee. Dee Soomaalidu baynu guursan lahayna, waayo Soomaalida diinta haysta dee. Waxa weeye wixii diinta haysta Islaamka uun baa la doonayaa. Marka ugu horeysaba dee waxaynu joognaa Somaliland. Innagoo Somaliland joogna haddana inaynu Soomaalida dee ka cararno maaha. Marka hablaheennaa Soomaalida ayay noo codaynaa. Yaa.
Iyagaad u codayn lahayd?
Iyagaan u codayn lahaa anigu. Waxa weeye waddan waliba hablihiisu dadkiisu qani ku yahay niyow. Waxa weeye markaa annagu hablahayaga hablahaanu dhaafsiisan Ma jiraan. Hadday doonaan ma Hindi ahaadaan. Macdallaa waxaad ka sheegaysaa Etoobiyaan iyo Tigrey.
Aad baad mahad.
Magacaygu waa Welida Xasan Maxamed.
Way Weliido, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal baan doonaynaa inaan ku weydiino kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Challenge-ga social media maalmihii ugu dambeeyay ka jira la isbarbardhigay dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaalida. Keebaad guursan lahayd?
Anigu marka saa u eego de waxaan guursan lahaa baash maxay ahaayeen Soomaalida.
Soomaalida. Sababaad u guursanaysaa maxaa?
Soomaalidu de oo hableheena dhulka yaacaya. Koodhad meeshay soo maraynaa la og. Koodhad meel baan ka soo wada dhaca. Koodhe laakiin dee Tigreega iyo waxa wax lagu sheegay maba arage. Halkay ka soo dhaceen bal waa kuwaas yaa war uma hayno de innagu. Haa, Soomaalidaasa tuumjaama baan quriyo dhacaysa. Kuwaas la gaadhanaa dabka.
Walaa magacay Maxaad baa la yidhaahaa.
Way Maxamed, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowahay walaa, aad baad mahadsantay.
Way walaal, su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinanay. Ee isbarbardhigii maalmihii ugu dambeeyey social media ka socday, challenge-gii dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreega la isbarbardhigayay, keebaad adigu dooran lahayd?
Bismillaah.
Guursan lahayd?
Su'aasha haddan ka jawaabo, isbarbardhiga dumarka Tigreyga iyo Soomaalida, horta waxaan oran lahaa haddii hableena Soomaalida meelan kaga tagno male. Dumarka Tigreygana saan warbixin aan ka hayo, waxaa lagu yidhi dumarkaas ma maydhaan oo ma yaqaanaan basaa loo maydhaba. Marka nadaafadda, markaa qaybta markaad gabadha guursanaysidna waa qayb ka mid a nadaafadeeda iyo gabadha gaaridaa. Dee dumarkeenna waa gaari, hableheena Soomaalidana gabayo badan baa lagu ammaanay. Marka hableheena iyaynaan sharafta ka ridin baan leeyahay.
Walaal, waa Axmed Dhaada.
Way Axmed Dhacda, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Aad iyo aad baan ugu dhaway walaal Sakariye.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa challenge-gii maalmihii ugu dambeeyey social media ka jiray ee la isbarbardhigay dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreyga ee dalka Itoobiya, keebaad guursan lahayd adigu?
Niyow in adeer markay noqoto xagga dumarka, wixii saftiya macaan aad qaadan karayso ee ma garanaysaa dareenkaaga iyo khaamtaada kicinaysa ayaad inaad jiidanaysa. Marka anigu xagga markaan kaga ka hadlayo iyo de xagga dadka markaan eegayo inaan rag dee qiimihiisa xagga digreyga iyo khaam jiljilaaca yaa khaamta Ilaahay baynu gurananaa inaad.
Way Tigreyga marka sababaha u dooranaysa maxaa kamid ah?
Sababtaan u dooranaya waxa weeye jinniyadii iyo khaamtii iyo jiljileec iyo saftigii. Midda kale kawsarteen iyo xamdi wixiina ma garanaysa way wada ma garanaysa walaalyaheena iyo ixmaan. Waxaan waa kaftan, waxaan leeyahay laakiin ishabeeya, ishabeeya, naga jilciya waxaa inaade yaa intaasaan idinku soo gabagabeynaya.
Waar waa Idris, nin daran diin gargaar shicbu doode ma darayste.
Way Idris, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta.
Waa dhowaaye, soo dhowow, soo wanaagsanid saaxiib.
Way su'aal kaftanaan doonaa inaan ku weydiino oo dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay. Waxaa jira challenge social media ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa jira isbarbardhig dumarkii Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreyga. Bal ka Idris ahaan adigu fikirkaaga maxaad keebaad guursan lahayd?
Horta waxaa guursan lahaa kuwa dee bilaashka iska soo qaxay, macaboloon baan usi kareeyey waariye. Raashinkoodii xataa waa dhigdhig, waxaas leeyahay sideed ku xaraysa hadday ugu yar tahay.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Ilkacas.
Way Maxaad Ilka Case, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiino kaftani waxay ka odhanaysaa isbarbardhigii social media ka socday ee dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreyga, keebaad u guursan lahayd?
Anigu niyo Soomaalida niyo wax dhaama ma jiraan baan oran lahaa niyo.
Way sababahaad markaa Soomaalida u dooratay?
Niyo Soomaalida, hablaha Soomaalida waa xanjo, waa nanac, waa buskud, wax walba way noqonayaan niyo. Yaa marka waxaan oran lahaa niyo deyntaanay naga ginde naga daa ciyaarta mar lahaa.
Siciid baa la yidhaha walaal.
Way Siciid walaal, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhoway walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa dumarka Soomaaliyeed challenge-gii social media ka socday maalmihii ugu dambeeyey ee dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreyga, keebaad taageersantahay si keebaad guursan lahayd?
Horta dumarkeenna Soomaaliyeed wax loo dhigaa ma jiraan. Gawdhe raggan u sii diyaargaroobayana waxaan u sheegayaa waa rag laxoox ku quraacanayanu nahay subaxii. Dumarkanna waxay cunaan waxaynaan aqoon, kuweennaa laxooxda cunaya wax ka dhaamaa inooma jiraan kule.
Walaal, magacayga Nuur Bare walaal.
Way Nuur Barrow, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan kaftana dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Isbarbardhigii social media ka jira dumarka Soomaaliyeed dumarka Tigreyga, keebaad taageersan se keebaad guursan lahayd?
Niyow aniga dareen ahaantayga iyo choice-kayga miya? Niyow anigu hablaha Tigreygaasaan guursan lahaa niyow.
Sababaad guursanaysaa maxay?
Niyow sababahaan u guursan lahaa waa iyagii de wixii micnihii baa u duuban, ma garanaysa, oo dee wixii higher lifekii inay noloshii dee fahantaan macquula, ma garanaysa. Markaa dee iyagu Soomaalidu dee macal haddaanay diinta haysan, ma aragti, macalanaa diinta bari lahaa, micnahaan u ridi lahaa, anaaba dee wax kastaba dee teacher uga ahaan lahaa.
Saas odhan lahayd.
Haa.
Way.
Salaam, Cabdirasaaq waa la aniga.
Cabdisaaqow, dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreega challenge-gii Facebooka, YouTube, social media ka socday maalmihii ugu dambeeyay, keebaad taageersanayd se keebaad guursan lahayd?
Dee Soomaalideena.
Maxaad sababaad u guursan?
Tigreega halka balaas baa kaga yaalabe. Halka balaas baa kaga yaalla. Walahi halkaan waxbaa kaga yaala. Halkaan laabtan waxbaa kaga yaalaan arkaya.
Cabdilaahi Qaasim weye saaxib.
Way, Cabdilaahi Qaasinow, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinno kaftan waxaa kornaysa isbarbardhigii social media ka jiray ee dumarka Soomaaliyeed, dumarka Tigreega, keebaad dooran lahayd ama keebaad guursan lahayd?
Dee Soomaalida.
Soomaalida.
Haa.
Sababaad guursanaysaa maxay?
Dee waxaan u doortay, dee isku dhaqan baan nahay, isku dad baan nahay, isku diin baanu nahay, waanu wada dhalannay. Dee Tigreyga maba aqaano haddii labadankeeda leeyahay iminkun baan ku maqlaya beriga Etoobiya haysteen kowdhe. Midda kale, social media marka iminka Tigreygan lasoo dhigaya hablaha waa wixii ay Migista Xaylamaryan ay kaga qabsadeen dalka berigii ay jabhadda ahaayeen, ay dumarkooda la tumanayeen. Haddii labadankeeda leeyahay ciidamadii Migista Xaylamaryan waa waxay ku hoodeen weeye. Soomaalidana iska hubisamaan lahay halka.
Saas odhanaysaa?
Haa.
Way, aad baad mahadsan.
Maxaad baqayaa?
Walaal, ku soo dhowo channelka Secret Card.
Waa askari oo dhowe.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: waxaa jira challenge isbarbardhig social media maalmihii ugu dambeeyey dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Tigreyga. Markaa fikir ahaan adu keebaad guursan lahayd?
Walaal, anigu waxaan guursan lahaa, fikirkayga markaan cabiro, dee hablaha Soomaaliyeed.
Hablaha Soomaaliyeed. Way, sababta markaa maxay tahay?
Sababta walaal aan guursan lahaa, horta dee hablaheena waa habla aad u sharaf badan. Diinteeda islaamkuna aad bay in badan bay ka warrantay. Hablaha Tigraygu dee hablaha aynu isku dhaqan iyo isku diintoona nahay maaha. Marka horta sababta koowaad aan u guursan lahaa hablaha Soomaalida waa taa.
Waa magacayga Bilaawa la dhahaa.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa challenge social media maalmihii ugu dambeeyey ka jiray dumarka Tigreyga iyo dumarka Soomaaliyeed, keebaad guursan lahayd?
Walaal, horta waxaan guursan lahaa dumarkaas Soomaaliyeed.
Keebaad guursan lahayd?
Dumarkaas Soomaaliyeed baan dee guursan lahaa.
Way, sababta aad guursanaysaa maxay tahay?
Sababta aan guursanaya waxaa ku jira Dacayuuni baa ku jirta, Raxma Rus dimeed waa hablii magaaladii way ku jiraan. Dee tan miyaan garaynaa? Bal naaga waaweyn aan weligay arag baa ku jiro, dee loona way isku xaaran, xaarkiis kama mayna. Marka macquul noqon maysa dee walaal. Marka Tigreyga waxaan leenahay dee walaal, khayrkiin doonta isma leekine socdaan leen. Waayo dhe dee Fartun Barbalaarka hablo waaweyn bay nugu jira, dee may waalan tahay haddaynu eegnana dee waa la yaabaya. Laakiin dee kuwan maxaynu ka garanaynaa? Bal wadaas mid magaceeda la garanayaab iyo isirnaba ma lihin dee. Marka dee hableheennan aynu ku adkaysanno.
Walaa, Barkhad waa la dhahaa.
Way, Barkhad, ku soo dhowo channelka Secret Card.
Waan ku dhawey walaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waxaa jira challenge social media maalmihii ugu dambeeyey ka jiray, waxaa la isbarbar dhigayay dumarka Itoobiyaanka, Tigreyga iyo dumarka Soomaalida. Fikir ahaan keebaad guursan lahayd adigu?
Dee Soomaalida.
Soomaalida guursan. Way, sababaad guursanaysaa wax maxay?
Dee sababaa waa Soomaalideennii. Maxaan xagaa ka doonnaa? Yaa xagaa waxaan ka doonnaba waa khalad. Tigrey iyo waxaan la sheegaya dee waa khalad. Soomaalideennaasaan iskala mushaaxaynaa iyo la xaawinayna.
Saas odhanaysaa?
Haa.